Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaashayadan aadka u jecelahay meel kastoo aad dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaana nagala xidhiirtaa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Arrintii badda ee u dhexeysay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ee ku aadaneed badda cabirkeedu yahay 100,000 ee kilomitir isku wareega ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ku aadan ee dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya lasoo saari doono 12-ka Oktoobar 2021. Mahdi Guuleed oo ka mid ah guddida Soomaaliya ku matalaya dacwadda ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: "Alxamdulilaah, waxaa farxad ay ah inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku xukunka dacwadda badda Soomaaliya ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ay soo saari doonto 12-ka Oktoobar 2021." Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii, xilligii madaxweynaha siyaasiga ruugcadaaga ee aadka u jeceliya ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ku guuldareysatay dhammaan wadaxaajooyadii labada dhinac. Dacwadii ugu dambeysay dhacday bishii saddexaad 2021 ayaa waxaa kasoo horjeestay oo diidayba oo ka baaqday dowladda Kenya, kadib markii ay maxkamaddu ay diiday codsigii Kenya ahaa in mar kale dib loo dhigo kiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku gacan seertay dalabka Kenya ee ah in muranka lagu dhameeyo meel ka baxsan maxkamadda iyo hab diblomaasiyeed. Halkaad nagala socotaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Ducaale Media. Fadlan hanaga ilaawin subscribe-ka naga ilaawin, share-tana noo raacay.